Isbeddel dhinaca ganacsiga ayaa laga dareemayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan taniyo markii la diiday lacagta shilinka Soomaaliga, waxaana hadda ka jira ganacsi wanaagsan. Ganacsiga waxa uu soo maray marxalado kala duwan, iyadoo hadda magaalada Beledweyne goobaha ganacsiga ay caamiro yihiin, waxaana soo gala gaadiid waaweyn, waxaana ka baxa dhinaca kale gaadiid fara badan oo alaabada u qaada degmooyinka ay Beledweyne xarunta u tahay. Qaar ka mid ah ganacsada magaalada Beledweyne ayaa waxay ka hadleen horumarka ganacsiga ee ka jira gobolka Hiiraan.
Meelo fara badanaa jiro oon la soo koobi karin, laakiin waxaa hadda waxyaalaha lagu soo kordhiyey magaalada, hoteeladaa ka mid a, meelo wax laga cuno waaweyn oo kalaa ka mid a, mataqaana mirmarskan oo kalaa ka mid a, hoteeladaa ka mid a, soolaradaa ka mid a, jidadka la sameeyaa ka mid a, magaaladii oo ballaarataa ka mid a, dad hor lahoo magaalada soo degaayo iyo mataqaana oo meelo kale oo dalkooda dhaqaalo gelin oo kusoo laabtaa ka mid a. Wax badan baa soo kordhay aan la soo koobi karin oo hadda meeshaan kusoo koobi karin oo buug aanay igu qorneen, laakiin wax weynaas wax badan ayaa meeshaan kusoo kordhay ay nagu soo kordhay. Markaa sportiska ha noqoto, waxyaalahan laysku carfina ha noqoto, adeegan kaleoo faraha badan oo lasoo koobi karina ka mid a.
Haddii la try gareeyo, haa, qof walba waxay try gareyso waa helaysaa. Marka haddii la try gareeyo waa laga furi karaa. Waxa waa dadku hadduu isbiirsado waa samey karaa barnaamijkan oo kaleeto, waa la samey karaa. Cid walbana waxaan rajaynaynaa inay ku daatay noocan oo kale ay sameyso, magaaladana horumar ay gaaraysa.
Maasha Allah, aad iyo aad waan dareemayaa weliba horumar ganacsi inaan gaarnay, maadaama aan nahay dhalinta Hiiraan. Waan ku faraxsannahay 100%. Samadoon Mall, maasha Allah, markii halkan laga furay aad iyo aad baan ugu faraxnay. Waa moolkii ugu horreeyey ee gobolka laga furay. Markii laga furayna waxaan dareennay waxyaabo badan oo naga maqnaa in ay maaragtay ayaga ay nagu soo kordhiyeen ee gobolka ka dhignaa, taasna maasha Allah.
Samadoon Mall waay. Samadoon Mall kolley waxa weeyaan magaalada aadaa looga bartay, ma ahan meel cusub. 6 bilood hadda ka shaqeeyaysaa magaalada, aadaan looga bartay. Waxaan umaleymayo qof anaa waa inuu jiro. Samadoon Mall waa meel supermarketa oo laga adeegto oo waxa weeyaan aad iyo aad loogu waxa weeyaan looga baahnaa magaaladan, waana lagu faraxsan yahay sida aan isleeyahay. Dadka loo imaanayo wax naga iibsanayana waa dad 100% na dhiiri gelinaya oo dhahaya wax fiicana keeteen, horumar kusii sameeya, sii dadaala. Dadaalkiidiina waa wadnaa inaan sii horumarino gobolka, meel kale aan kasii furnana waan rajaynayna hadduu ila yidhaahdo. Waxa weeyaan wixii noodahoo dadka noo soo gudbiyaan oo ka dhimanna waa kusii darnaa, waana kusii diri doonaa hadduu ila yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay anigu kolley waxa weeyaan ganacsigan oo kale iyo mid lamida iyo mid kasii horumarsan waan gaaraynaa insha Allah. Anagu dadkuna waxaan ku baalkaynayaa inay sameeyaan ganacsi magaalada bilic u sameynaya, ayagana dhaqaale ay ka helayaan.
Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa dhibaato waxay kala kulmeen diidmadii lacagta shilinka Soomaaliga oo guud ahaan laga diiday in la qaato suuqyada magaalada Beledweyne. Hadda waxaa magaalada Beledweyne wax lagu kala iibsadaa lacagta doolarka Maraykanka. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.